Ka mida masaaligta cilada lagu soo saaro aynu arki doonno insha Allahu tacaala. Waxaa la mida marka ama ka mid ah ashiddat lmutriba buu yidhi. Mutribana inay hore usoo marnay waan filayaa. Dee waa qofkii markaa waxa weeyaan ka dhigaysay markaa qof sidii wax mirqaansan oo kale ah oo markaa faraxsan oo maarata farxiisu uu zaa'id yahay. Markaa khamiiriddaa khamriga ku imanaysa, markii hore wuxuu iska ahaa casiir buu ahaa, wuu khamiiray. Markuu khamiiray ayaa markaa awooddan itraabka ah uu yeeshay. Markaa khamiiriddan noocaasa markuu yeesho ayuu dee khamri noqonaya, ayuu noqonayaa xaaraan. Markaa khamiiriddan wax sikhraaminaysa weeyaan dee cillada taxriimkiisu, oo markay zuushana wuu zuulaya, marka ay timaadana wuu imanaya. Mustanbadadaasi haddaba fahada yajuuzu an yakuuna cilla, cilladu inay mustanbado noqoto wax caadiya wey, oo cillada shardi maaha inay mansuuso ahaato. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a kuwo yidhi laa yajuusu, ma bannaana, an takuuna alcilatu ilaa maa habata binnasi aw ilijmac. Cilladu wax ama nas ku sugan ama ijmac ku sugan mooyaane wax kale cillo ma noqon karo ay dadka qaarkood yidhaahdeen. Kolley dee naska waxaa shardiyay Qaasaani iyo gruubkiisii. Tan kale ijmaacana Bishr Almarisi, kolley isagana madhabkiisii inuu yahay baynu hore u soo aragnay. Marka dee labada qoloba waa laba qolo oo aan waxba ictidaad badan lahayn, laakiin culamadii qiyaaska aaminsanaa waxay isla ogol yihiin cilal shariica marar fara badan ay mustanbado noqon karaan oo aanay shardi ahayn in ay noqoto mansuusa, sidoo kale aanay shardi ahayn in ay noqoto mujmac calayha. Cilada in lagu ijmacsan yahay khasab ma aha, laakiin adilada inoo iman doonta ama duruqda inoo iman doonta in loo maray oo daliil lagu caddeeyey ciladan saxnimadeeda ayuunbaa shardi. Marka haddii daliil lagu caddeeyo inay ciladaasi ciladii saxda ahay tahay, dee taasaa daliilkaasaa sugaye. Markaa daliilku de waxaan nas ahayn wuu noqon karayaa, saynu arki doonno, oo ciladii iyadoon mansuuso ahayn baa haddana daliil loo helayaa inay ciladaasi sax tahay. Marka markay taasi dhacdo oo daliilkeedii la keeno, ciladaasi waxay noqonaysaa cilo saxiixa oo laga qiyaas qaadan karo. Wa hada khata, qoladaasna shardiyaa warkoodu waa khalad, lima ruwiya can nabiyi sal ly slam annahu qaala, waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi limucaadin buu ku yidhi radia allahu canhu: bima taxkumu, maxaad ku xukumi? Qaala: bikitaabi illahi baan ku xukumi buuhi. Qaala: fain lam tajid? Qaala: bisunati rasuuli illah sala allahu alayh ali wasalam. Qaala: fain lam tajid? Qaala: ajtahidu ra'yii, ra'yigayga ayaan ku ijtihaadi. Falow kaana laa yajuuzu atacliilu ila bima habata binasin aw ijmac, haddii ay mamnuuc noqon lahayd in wax lagu cileeyo nas iyo ijmac wax ku sugan mooyaane, lam yabqa bacda alkitaabi wasunati maa yujtahadu fiihi, wax lagu ijtihaadaa ma hadheen. Oo ijtihaadku dee wuxuu ka bana ilaa wixii aan mansuus ahayn. Haddii wixiiba ay mansuus noqonayso ama ijmaac ay noqonayso, ijtihaad soo haraya ma jirayo. Xadiidkan marka waa xadiid mashhuura, Imaam Tirmidi iyo keyrkii baa warinaya, kutubta usuulka aad buu caan uga yahay, laakiin sanad ahaan waxay markaa ay ishaaraan in aanu qawi ahayn sanadkiisu, laakiin shuhro badan buu leeyahay. Inta la ijtihaadaya markii nusuusta la waayana waxyaalo fara badan baa ayaa loo cuskadaa, oo aathaartii saxaabadana ay ku maaratay aathaar saxaaba u badan, sida atharkii Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu kitaabkii uu qorayey Abu Muusa Alashcari hore inoo soo aynu hore usoo aragnay. Adiladii qiyaaska o dhan baa dee tusinaysa. Faslu: waqad takunu alcilatu macnan mu'ahiran fi lxukmi yuujadu alxukmu biwujuudihi wayazuulu bizawaalihi. Waqad takuunu alcilatu, ciladu waxay noqon kartaa macnan, cilo ama wasfi, mu'ahiran fi lxukmi, saamayn xukunka kulahoo saamayntiisu ay muuqatay, oo yuujadu alxukmu biwujuudihi, markii la helaa xukunkii la helay, wayazuulu bizawaalihi, marka isagii la waayana xukunkii waa la waayey. Ka shiddati almutribati fi taxriimi alkhamri, iskaarkii iyo marka waxa weeye sikhraamintii khamriga, markii sikhraamin shayga ay ku timaada khamri buu noqonaya, xaaraan buu noqonaya. Sikhraamintii markay meesha ka baxdana wixii khamrinimadii wuu ka baxayaayo xalaal buu isu bedelay. Markaa dee waxaad fahmaysaa markaa waxaan xukunka wataa inuu waxan yahay, markuu yimaadana xukunkii uu soo raacayo, markii la waayana xukunkii uu meesha ka baxayo. Dee kaasaa markaa saamaynta xukunkan kaa saalehe. Kolley waa Tan imika inoogu tusaale yuujad alxukmu biwujuudi yasuulu bizawaali, dawaraan baa la yidhahda, way noo iman doontaa oo hadal wuu ku yar jiraay, laakiin waa nooc ta'hiira sida sheekhuna halkan uu u wado. Markaa haddii xukmunku saasoo kale uu yahay, cilladu markay saasoo kale tahay waa waadix warkeedu. Waalixraami bisalaati fi taxriimi alkalaam, xidhashadii salaadu hadalkii inuu xaaraan noqdo dayadaa sabab u ah, cillo u ah, oo markii aad xidhatana hadalkii xaaraan buu noqonaya, markii aad ka baxdana hadalkii xalaal buu noqonaya. Marka hadalkan maxaa xarimay haddii la yidhaahdo, waa salaadan xidhan bay noqonaysaa, oo ixraamkan salaada la xidhay baa cilada taxriimulkalaamku uu yahay. Waxaana u daliila dawaraanka oo dee kolkaanad xidhanna way bannaan tahay, kolkaad xidhantana hadalkii wuu kaa xidhmaya, kolkaad salaaddii ka baxdana wuu kuu furmaya. Markaa xidhashadan salaadda ayay dee ciladii noqonaysa. Waqad takuunu daliilan, waxaa laga yaabaa waxaan markaa la sheegay markaa cilada halkan waqad takuunu alcilatu yani qad yakuunu aljaamicu wey, waxaan faraca iyo asalka la isugu keenay macno mu'athira wuu noqon karaa, waa ciladii. Waqad takuunu daliilan ay qad yakuunu aljaamicu daliilan, waxaan asalkiiyo faraca la isugu geeyey waxaa kaloo laga arkaa inuu yahay daliilkii cilada. Horena waynuu soo marnay daliilu cillaha. Oo walaa takuunu nafsa alcila, cilada lafteedii inaan la sheegin baa laga yaaba, laakiin wax ciladii loo malaynaya inuu isaguna ciladiina ay meeshan ku jirto ayaa markaa la keenaya, sida xukun iyo wax la mid ah, athar ka mida ama raad ka mida raadadkii cilada ayaa cilada lafteedii loo daliishanaya. Ka qowlina sayna fi ibtaali nikaaxi almawquuf, nikaaxii mawquufka ahaa markaynu burinayno. Nikaaxa mawquufka ah waxaa loola jeedaa yani nikaax hakisan. Waqf alcuquudku waa in caqdigii la hakiyo oo la yidhahdo dib bay ka caddaan inuu ansaxay iyo inaanay ansixin, inaanu ansixin, oo markaa la hakinayo, sida maalan dee nikaaxulfuduuligii oo kale, nin guuriyey gabadh aanu weligeedii ahayn ayuu meheriyey. Haddaynu cuquuddii fuduuliga nidhaahno waa mawquufo oo bayciisii iyo nikaaxii wixiisii waa mawquufo, haddaynu nidhaahno dee wixii wax mawquufuu noqonaya, waxaa lala sugi weligiiyo haddii weligii ijaazeeyo yidhahdo okay maad meherisay, tamam khalaas, uu socodsiiyana nikaaxii wuu asixi, hadduu socodsiin waayana nikaaxii wuu buraya. Markaa markan uu fuduuligii caqdigii sameeyey butlaanna kuma xukumayno, sixana kuma xukumayna, waxaynu leenahay wuu hakisan yahay. Markaa shaaficiyadu ma ogola qowlka dee jadiidka ihi waqfulcuquud wax la yidhaha maba aaminsanaba, oo caqdigaa markaa mawquufka ihi ma ansaxayo. Haddaba burintiisa maxaa loo marka maalan oo kale waxaad u daliishada, waxaad oranaysaa inahu nikaaxun laa yamliku azawju almukallafu iqaaca alaaqi fiih. Hadduu nikaax yahay dee waxa uu awood u heli lahaa ninkan wax lagu nikaaxiyo inuu wax furo, laakiin ma furi karaya. Nikaax aanad leeda aad leedahay weliba buu guntamin oo wuu hakisan yahay, furiin ma imanayo. Ila nikaaxii markuu ansaxo kadib ayaa furiinkii imanaya. Marka waxaad leedahay nikaaxani waa nikaax aan awood loo lahayn in la furo, oo maaragtay furiinkii aan ninka awood u siinayn, fadalla calaa butlaanihi, inuu markaa nikaaxaasi baatil yahay baan u daliishaday. Marka eeg dee waxa weeye baatilnimada alqudra cala alaaq muxuu ahaayey ma aha iyadu musaxiixada nikaaxa, cilada nikaaxa loo tasxiixiyaa haddii la waayana uu nikaaxii baatil noqonaya ma aha alqudra cala alaaq. Laakiin dee waxa weeyaan qudra cala alaaq waxay ka mid tahay waxyaalaha nikaaxii saxiixa ka dhalanaya. Marka ahar kale ama raad kale oo ka mid ah raadadkii cilada ayaad markaa xukunkana u deliishan, markaa xukun baad xukun kale aad u deliishanaysa. Inahu nikaaxun laa yamliku zawju lmukalafu, mukalaftana waa waxay ku saarayaan, wuxuu diidaya in lagu soo arooriyo ilmihii yaraa, ila ninkii yaraa wax loo guurin karaa ama ninkii waalaaba wax loo guurin karaa, kolka loo guuriyana ma furi karaya isaga laftiisu. Markaa waxay yidhahdaan alixtiraaz min suurati naqdi, ciladii hadduu yidhahdo inahu nikaaxun laa yumlaku iqaacu alaaqi fiih, waa nikaax aan furiin ka dhalanayn oo aan lagu hantiyeynin furiin hadduu yidhaahdo, sidaa daraaddeed falam yasixa, waxaa la odhanaya waxaa inay ciladaadu baatil tahay ama waxaanaad jaamican aad sheegtay inuuna waxba ka jirin. Waxaa u daliila majnuunkii waa loo guurin karaa walaa yamliku alaaq, sabigii waa loo guurin karaa walaa yamliku alaaq.
Markaa si uu taa lafteeda uga sii ixtiraaso, dee waa muntabih ninkan wax qiyaas qaadanaya, waa nin soo jeedee, wuxuu leeyahay inahu nikaaxun laa yamliku zawju lmukalafu, zawjkii mukalafka ahaa waa nikaax aanu ku milkiyeynin iqaaca alaaqi fiih, inuu wax maarata furiin uu ku sameeyo. Nikaaxa saxiixa ana dee ninka mukalafkii alaaq buu ku yeelan jiray, uu milkiyi jiray. Marka mar haddii aanay tii lagu yaqaanay aanay meesha oolin, waa nikaaxaan markaa sax ahayn, saasuu markaa odhanaya. Marka de cillo muu sheegin xaqiiqa ahaan, laakiin wuxuu sheegay nikaaxa saxiixa wax ka ratibmi jiray, kana aan ka ratibmin. Halkiibuu wuxuu u deliishaday inay markaa meeshani ay tahay nikaax saxiix inaanu jirin, haddii kale dee waxaa la heli lahaa raadkiisii. Wa fii dhihaari dhimiyi, dhihaarkii dhimiga oo kale markaynu wax u deliishanaynu idhaahno inahu yasixu talaaquhu fasaxa dhihaaruhu kalmuslimi. Ninkan dhimigaa furiinkiisa kama asaxay? Uu ka asaxay, dee dhihaarkiisina waa asaxay, sida muslimkaba alaaqiisii markuu asaxay dhihaarkiisiina uu asaxay. In haddaanu alaaqaagu asaxayn dhihaarkaagu asixi maaye. Oo ninkii maalan aan mukalafka ahayn dee alaaqiisii ma asaxayo, dhihaarkiisiina ma asaxayo. Kii aan markaa zawj ahayn alaaqiisii ma asaxayo, dhihaarkiisiina ma asaxayo. Markaa dhimigiina waa la mid. Mar haddii alaaqiisii ansaxay, dee qofka alaaqiisu ansaxo dhihaarkiisuna wuu asixi jiray. Markaa waxaad samaysay axkaam baad isku matelaysaa, xukun meeshan ku wada tacalluqaysa, zawjada ku wada axkaamtii ku tacalluqaysay baad waxaad leedahay axkaamtan wax lagu kala kaxeeyo anigu ma hayo, waa intaasun waxaad haysaa, laakiin ma jirto cillo aad meesha sheegto cilladii sixatu dhihaarka dee meesha maad keenin. Wahal yajuusu, ma bannaan tahay, an yakuuna shabahan, in sifadu ay noqoto sifo shabahiya, sifada cillada laga dhigayo, oo laa yazuulu lxukmu lizawaalihi, marka meesha ka baxdo xukunkii oo meesha ka baxay ma arkayne, ama maaratay yani ma hayno suurad uu kani meesha ka baxo xukunkiina uu meesha ka baxay, laakiin waxaynu haynaa inay wada socdaan. Waa iska wasfi dardigahoo kale, wasfiga dardiga ama mudaridka ah, yani mar kastoo waxaan la hel karna waa la helaya, laakiin ma haysid suurad sheegay maarata waxa weeyaan takhalluf uu dhacayo, iyagii oo kala hadhay ma haysid. Walaa yadullu alxukmu, walaa yadullu cala alxukmi. Sidoo kale wax aan maaragtay waxa weeyi dawaraankii aanu meesha ku jirin, sidoo kale aan daliil xukunna ahayn oo aan raad ka dhashay ciladii oo la odhan karayo waa raadadkeedii mid ka mid ahoo kanaha la mid noqda aanu iyadana meesha lagu haynin. Ka qowlinaa fi tartiibi fi lwuduu, markaynu shardiyayno weysadii tartiibta u shardiyayno, ayaa waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyagoo leh inahu cibaadatun, weysadani waa cibaado, yubtiluha annawm, hurdadaa burisa, fawajaba fiiha tartiibu, tartiib baa markaa u waajibtay, ka salaati, salaadan uga qiyaas qaadanayaa baad waxaad tihi weysadii tartiibteedu inay waajibto waxaan uga qiyaas qaadanayaa salaadda, oo salaaddii xanafigii kuguma diidana in tartiib loo baahan yahay de, oo takbiiratulixraamkii lagu bilaabo, faatixadii lagu xigsiyo, qur'aankii lagu xigsiiyo, rukuucdii lagu xigsiiyo, xanafigii ma diidana. Weysadii buu diidan yahay in la tartiibiyo. Markaasaa tiri waxaan uga qiyaas qaadanayaa salaadda. Mal jaamic buu yidhi, maxaa ka dhexeeya? Waxaad tiri labada mid walba hurdadaa burisa, oo haddaad seexato calaa gayri suurati lmutamakin u seexato, dee salaadaadii way buraysaa, weysadaadiina way buraysaa. Ma haysid qof seexdayoo muxuu ahay calaa gayri suurati mutamakin u seexdayoo salaadiisii ay burtay, weysadiisiina aan laba isla socdo, ma kala hadhayaan. Suurad xaaladda ay weysadu burayso uunbay dee salaadduna buraysa. Hadduu mutamakin u seexdo isagoo salaaddii ku jira, dee salaaddii ma burayso, weysadiina ma burayso. Kolka ay burto way isla burayaan, lakiin iyagoo kala hadhay ma arkaysid. Marka arrintani weysada inay hurdadu jabiso dee waa wasfi iska mutarida, wax munaasabadahoo ka dhaxay ka muuqata tartiibtii aad xukunkii aad u socto waa xukunkii tartiibta. Tartiib iyo in maaragtay hurdo waxa hurdadu ay buriso wax calaaqo ahoo ka dhaxeeya ayaan jirin, munaasabana kama dhaxayso, ta'hiir ma sugi karayno. Sidoo kale maaragtay waxa weeyaan wax xataa aynu cillo ku sheegi karno odhan karno waa cillada axkaamteedii wax ka mid ah xataa meeshii kama muuqdo. Waa un xaqiiqa ahaan laba shay oo ka dhexeeya. Waa sida maalan markay awsaafta dardiga ay tusaale ay yidhahdaan, waa kuwan xanafiyada yidhi maalan wax kasta oo sida khalkii oo kale, khalkii haddii najaasadii lagu zuuliyo waa meesha way dahirmaysaa.
Maxaa yeelay isaala la doonayay, isaaladiina way xasishay. Qolyihii kale jamaahiirtiina waxay leeyihin maya, waa in biyo lagu suuliyo najaasada si ay najaasadii u suusho. Haddaad khal ku maydho iyo waxyaalahan dee maanta wax lagu nadiifiyo aad ku samayso oo aan biyo ahayn, meeshii ma daahiroobayso. Markaasaa waxaa laga yaabaa awsaafta arday marka qaarkood in lagu tusaa la yidhaahdo maalan khalku waxba ma suulinayo. Maxaan u suulinaynin? Ma maaragtay waxa weeyaan ma bato ilaa heer loo baahdo in lagaga tallaabo biriish. Weli khal badanoo biriish lagaga tallaabayo dee maynaan arag. Biyaha eeg awsaaftoodii waxaa ka mid a inay bataanoo mararka qaarkood biriish loogu baahdo, laakiin baahidan biriishka loogu baahanayay inay mararka qaarkood san u badanayaan ma aha cilada ay maaragtay waxa weeyaan ku zuulinayaan najaasaadka ma aha, laakiin waa sifo ay leeyihiin oo lala wadaagin. Tii baad markaa keenaysaa si aad markaa kan u daadifayso. Marka taasi de wasfiga shabahiga ahi inta badan shabahi halkan isagu shabah buu ka cabiray. Wasfiga shabahigii waa wasfi u dhaxeeya dardigii iyo mu'athirkii, oo kaa iminka biriish samayntaa iyo waxaasi dee wax saameynoo uu leeyahay xukun shareeco lagu xidhayna ma hayno. Marka cabath bay noqonaysaa iyo iska ciyaar in maaragtay waxa weeyaan axkaamtii shareecada taa lagu xidho. Laakiin hurdadii waxaynu helaynaa iyadoo axkaamtii qaar lagu xidhay. Marka iyadii waxay noqonaysaa markaa wasfi dardigii u eg, laakiin haddana aynu helayna axkaam shareeco ku xidhanoo markaa deetana shabahi ayuu noqonayaa, oo wuxuu u yar dhexeeyaa kii dardiga ahaa iyo kii mu'athirka ahaa ee munaasabadu ay ka muuqatay. Wuxuu yidhi calaa maa dakarnaahu min alwajhayni fii qiyaasi shabah, ka noocana qiyaaska noocani inuu ansaxayo oo waxaan laga dhigi karo cillo waxay ku xidhan tahay buu yidhi dee labadii wejiye aynu ku soo sheegnay qiyaasu shabah. Markaa dee wasfigii shabaha laftiisa ayaa kala xoogganaanaya, mararka qaarkoodna kii munaasabada u dhowaanaya, marmarna u dhowaanaya kii iska dardiga ahaayee waxa weeyaan xukunkan oo kale in lagu xidhaayo iska cabadka noqonaysa iyo ciyaarta. Marka iminka tan oo kale waa laga yaabaa in loo dhoweeyo xaggaa dee waxa wey kaa dardigaa inuu u dhowaado. Faslun qad yakuunu wasfu alcilati macnan yucrafu wajhu alxikmati fi tacaluqi alxukmi bih. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa wasfu alcilati sifadan la sheegaya cilada laga dhigaya macnan arrin buu noqon karaa yucrafu wajhu alxikmati fi tacaluqi alxukmi bih, la garan karayo qaabka ay xikmadu ugu jirto in xukunka isaga lagu calliqo. Ka shiddati almutribati fi lkhamri, iskaarkii khamriga ku jiray oo kale dee waad garan karaysaa xikmaddu waxay markiiba tahay. Oo markii la yidhahdo waxaan maadaama uu muskir yahay waa xaaraan, dee waxaad fahmaysaa in caqligii la ilaalinayo oo dee taasi ay markaa maslaxad tahay. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa macnan laa yucrafu wajhu alxikmati fi tacaluqi alxukmi bihi, wuxuu noqon karaa macne ama shay aan isla markiiba maskaxdu aanay keenaynin qaabka markaa xikmaddu ay uga ratibmayso xukunka in kan lagu xidho. Kaacmi fi lburi, markay leenahay qamadigii waa ribowi, ciladiisuna waa kownuhu matcuuman, inuu waxani raashin yahay, oo markaa raashinnimadu maxay u kaliftay haddii maxay u sababtay ribowinimo? Dee waa in maaragtay wax la baarbaaro oo bay u baahanaysaa, laakiin xikmad markiiba muuqanaysa, munaasabo muuqanaysa, maslaxad markiiba muuqanayso laleeyahay maslaxadaasaa ku jirta meeshii markaa kama muuqato. Faslun waqad yakuunu wasfu alcilati sifatan, wuxuu noqon karaa waxaan wax lagu cilaynayaa sifo. Ka qowlinaa fi lburi inahu matcuumun, burku waa matcuum, waa sifo uu leeyahay. Waqad yakuunu isman, sifaba maaha magacii shayga ayay noqon kartaa marka qaar. Ka qowlinaa turaabun wa maaun, marka la tayamumkii turaabka ayuunbuu ku ansaxaya, oo maxay tahay markaa cilada? Waa turaabkaasunbaa shareecadu ku xidhayo, magacaa turaabun baanu eeganayn. Biyihii waxbay daahirinayaan, oo maxay wax u daahiriyeen? Sharcigaa ku xidhayoo magacaa biyo ayuun baanu eeganayna. Markaa magaca laftiisii ayaa cilad laga dhigay. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa xukman sharciyan, xukun sharciya, ka qowlinaa yasixu wuduu'uhu aw tasixu salaatuhu, waa qof weysadiisu ansaxayso deetana wixiisaa kalena wuu ansaxaya, saasoo kale in la yidhaahdo. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a qaar yidhi laa yajuusu ma banaana an yakuuna lismu cilatan, in magacii shayga turaab iyo maa in cilo laga dhigo ma banaana. Wahaadaa khata'un buu yidhi, khata weeyi, lianna kula macnan jaaza an yucallaqa alxukmu calayhi min jihati nasi, xukun kasta Oy bannaanaatay in xaggii naska xukunkii lagaga calliqo, jaaza an yustanbata min alasli wa yucallaqa alxukmu calayh. Naskii xukunka asalka sheegay in laga soo saaro isagii lagala soo baxo oo xukunka lagu xidho cillo laga dhigo way iska bannaan tahay buri ka sifaati walaxkaami. Saddex shay buu inoo sheegayoo sifo maxalulxukmigu uu leeyahay inaad sifadii intaad la soo baxda ad cillo ka dhigto, oo maalan loo kale alqamxu bilqamxi milan bimilin baa sharcigii, ama alburu bilburi milan bimilin, ama alburu bilburi riban ilaa milan bimilin. Xukunkii markaa lafdigan bur ayaa lagu calliqay. Lafdigii bur markaa cillo kama dhigayside, waxaad cillo ka dhigaysaa burkii sifo uu leeyahayo ah inuu wax la cuno yahay. Markaa lafdigii la sheegay ma aha. Mararka qaarkoodna lafdigii la sheegay laftiisa ayaabaad cillo ka dhigaysaa. Wa jucila turbatuha lanaa tahuuran, turbadaasi iyada lafteedaad xukunkii ku calliqaysaa, waxaad leedahay cilladu waa turaabnimada. Haddii turaabnimadii meesha laga waayo laguma gebagebaysan kara dhagaxaantii wixii lamidka ah. Marna dee xukun baad daliishanaysaa ood cillo ka dhigaysaa, jaamic ka dhigaysaa, waa tii daliilkii cillada weeyaan. Haddaba tafsiil baa ku jira hadalkan sheekhu uu sheegay oo sifada lafteedu labaa loo kala qaadaya. Sifada lafteeda laba loo kala qaadayaayo, sifadu haddii ay tahay mid markaa ficil laga ishtiqaaqayo, sida Samcaani uu leeyahy, in kaana alwasfu mushtaqan min ficlin, ficil la samaynayo haddii laga soo ishtiqaaqay cillo way noqonaysaa, sida madcuumkii oo kale iyo makiil iyo mawsuun iyo waxyaalahaas cillo, waayo waa afcaashi aynu inagu qabanayno, marka waa laga dhigi karaya. Haddii waxani uu yahay iska sifo shaygu uu iska leeyahay oo laakiin aan ficil uu sameeyey ahayn, sida alwaantii oo kale, bayaadkii iyo sawaadkii iyo wixii lamidka ahaa, abyad iyo aswad, dee waa sifo iyada lafteedu. Oo inaad qamxigii ama burkii aad ka soo aad tidhaahdid waxa weeyaan waa wax asmara oo sumro markaa ku sifaysa, saasuu marka taasi waxa weeyaan iyadu sax ma aha. Oo maaragtay sifadan wax lagu cilaynayaa inay noqoto mushtaqa min mujarad sifatin laysat bificil, sifo un wax laga soo ishtiqaaqay laakiin aan ficilba ahayn, ficil waxaan samaynaya aan ahayn ama isaga lagu samaynayo, waxay noqonaysaa taasi waxba iyadana laguma cileeyo. Marka sifada halkaa yidhi waqad yakuunu wasfu lcilati sifatan, waynu saasaynu u kala saarayn. Kan ismiga ahna isaga laftiisana qaybaa ayaa Samcaani u samaynayaayo, Zarkashina aad uu markaa ula dhacay, uu ugu bogay. Ismigii hadduu yahay wax iska calam uun ah oo aan tilmaamayn sifaat qofkani uu leeyahay, laakiin magacuun loo bixiyey, lakiin wax wuxuu ka turjumayaa aanay jirin, sida iminka magacyadeenii oo kale, Cali iyo Cumar iyo Cusmaan iyo waxaan laynoo bixinayo, dee ma kama turjumayso wax xaqiiqa adigu aad ku sifaysan tahay. Waaba lagaa bedeli karaa gebigiisa, adigoo Maxamed ahaba Maxamuud lagu bixin kara, ama adigoo Cumar ahaba Cali lagu bixin karaa. Markaasaad kaas gebigiisa waraaqiina kasoo wada bedeli kartaayo, hadda kadib Cali baa saa ku noqonaysa. Marka haddii cumarnimadu ay tahay dee sifo aad leedahay, dee maad bedeli karteen. Marka hadduu noocaa yahay waxba laguma tacliiliyo, magacyadii aclaamta waxba laguma tacliiliyo. Hadduu laakiin yahay waxaan ka turjumayo ismu jinsi, hadduu waxaan yahay oo waxaan xaqiiqadiisa iyo daatadiisi uu ka turjumayo, sida rajul iyo mar'a iyo turaab iyo maa iyo waxa la midka ah, khilaafkan sheekhu uu sheegay ayaa markaa suuradaa iyadaa ku jirayo. Ragga qaarkood waxay leeyihiin waxba laguma tacliilin karo, waxba laguma tacliilin karo. Maxaa yeelay dee waxani waa maxalkii xukunka un. Waxaa la doonayaa waxan maxalkan wax laga helayoo iyada waxaa daraaddii xukunkani loo diiday ama loo waajibiyey. Lakiin aad isaga laftiisa un ku xidho, de maxaa la faa'iiday? Waxba lama faa'iidinba. Markaad tidhaahdo rajul baan wax ku tacliinaya, xadiidkii baaba rajul ku yimidba, rajulku waa inuu sidaa iyo saa sameeyo. Markaas cilladu waa rujuuladu, waa rajulnimada. De marka maxaad soo kordhisay? Halkee lala tegayaa cilladani? Marka qolyaha cillada qaasirada aan diidani dee halkan way diidayaan. Sidoo kale kuwii xataa qaasirada aan diidanayn qaar kamidii meesha way diidayaanoo lafdigani wax munaasabo ah oo isagu fii daati uu xambaarsan yahay baan meeshii jirin, marka waxba laguma tacliilin karo ayay leeyihiin qolyihii khaasatan maaragtay qiyaasu shabaha diidanaa.
Sheekha Samcaaniya laftiisu wuxuu leeyahy: alsaxiixu cindii annahu laa yajuuzu altacliilu bilasaami bixaalin. Magacyada noocaas oo kalea, rajul iyo mar'a iyo wixii lamidkaa, inaanay cilo noqon karin ayaa aniga agtayda saxiixa buu ley. Waa qowlkan sheekhu leeyahay waa khata. Wa min annaasi man qaala laa yajuuzu an yakuuna ismu cilatan, wahada khata'un lianna kula macnan. Isagu markaa wuxuu ka eegaya, wuxuu leeyahay nusuustii sharciga soo kuma calliqi karayso, maadaama ay nusuustii sharciga ku calliqi karayso, anna cillo waan ka dhigi karaya. Laakiin dee sax ma aha. Nusuusta sharciga wax kastoo ay ka dhigtay, muxuu ahaaye, ay cillo ka dhigtay ama xukunkii ay ku calliqday, ma aha inaynu inaguna cillo toosa aynu ka dhigayno. Oo maalan oo kale, markii rasuulka alay slam kelbigii aswadka ahaa uu gaar u sheegay, alkelb alaswad baa xukunkii lagu calliqay. Eeg, saxaabadii su'aal bay iska weydiiyeen: maa baalu laswadi min alabyadi waalaxmari? Marka waxaa la raadinayaa lafdigan wax aan ahayn. Oo waxaa dhici karaysa sharcigu inuu maxalkii uu sheego, laakiin maxalkaasi dee cilada ku jirta ay wax kala tahay ayaa marka qaarkood dhici karaysa. Sidaa daraaddeed meel kastoo sharcigu uu xukun ku calliqay, anna cillo waan ka dhigi karayaa, sax ma noqonaysa bay leeyihiin. Faslun. Wayajuuzu waxaa bannaan an yakuuna alwasfu nafyan aw ihbaatan. Nafyi iyo ihbaat ba uu noqon karaa waxaanaad cillo ka dhigaysa. Falihbaatu ka qowlina liannahu waarisu, kani waa waarith oo waxbaad u sugtay. Wanafyu ka qowlina liannahu laysa biwaarith, inaad saasoo kale tidhaahdo, iyo walaysa bituraabin, ood markaa saas ciladii aad nafyigaa ka dhigto. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid ah qaar laa yajuuzu an yujcala nafyu cilatan, nafyigu cillo ma noqon. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxaa u daliila waxaan sheegnay, maa jaaza an yucalala bihi nasan jaaza an yucalala bihi istinbaatan kalihbaati. Nusuustiiba waxyaalo nafyiya dee cillo way ka dhigi, way maarata way ugu timaadaa. Marka hadda in mustanbadkiina uu sidaa noqdo wax diidayaa ma jiraan, kalihbaati. Marka halkan waa cadami ma noqon kartaa ciladu shay cadami? Oo markaad waxani waa sidaa, oo maxaa maarata waa sidaa u tiri? Liannahu laysa kadalika, saasaanu ahayn. Oo maalan oo kale aad tidhaahdid abtigii gabadha ma guurin karo. Oo maxaanu u guurin karin? Liannahu laysa min casabatiha, casabadii ma aha, ama laysa biwaarisin, waarith ma aha. Marka tacliilkii inaad nafyigaa ka dhigto. Marka Zarkashi raximah llahu tacaala wuxuu halkan uu ishaaraya ayuu leeyahay: yajuuzu tacliilu alxukmi alcadamiyi bimilihi waalcadamiyi bilwujuudiyi bilaa khilaaf. Mid iyadoo aan la isla diidanayn baa jirta buu leeyahy. Xukunku hadduu cadami yahay, sida imika abtigu ma meherinayo inantii o kale markaad tirahdo, waa nafyi, soo xukunka laftiisa baa nafyiya. Markuu xukunku cadami yahay uu nafyi yahay, ciladuna nafyi way noqon kartaa. Taasi khilaaf kuma jiro buu leeyahay. Khilaafkani iyo hadalkani halkaa ma aha. Sidoo kale xukunka cadamigaa dee wujuud waa lagu tacliilin karaa, oo waxaad odhanaysaa maalan salaadaasi may asixin. Oo maxay u asixi weyday? Leannahu qofkii najaaso ayuu leeyahay. Marka cadamu sixa tacliilisay, waxaad ku tacliilisana waa wujuudu najaasa. Marka cadam baad wujuud ku tacliilisay, iyaduna waa caadi. Laakiin khilaafku tan dambe cagsigeeda ayuu ka jiraayo, xukun wujuudiya ood leedahay waxaani waa sidaa, sidaa maaha maadana waxani waa sidaasaa tiri. Markaasaad waxaad ku tacliilinaysaana xukun cillo cadamiya. Marka taasi miyay bannaan tahay mise ma bannaana? Khilaafkan uu sheekhu sheegay ayaa ku jira. Marka qolyahan le nafyigu ma noqdo cillo, waxay leeyihin xukunkii waa wujuudi, wax jirsiiyeynu doonayna. Waxaasi ma jiro, waxaasi ma jiro macnaheedu waa cadam, waalcadamu laa yuujid. Cadam wax ma jirsiiye, waxan waxaa jirsiiyey waa wax jire oo shay markaa wujuudi, wixii wujuudiga ahaa hala keenay bay markaa leeyihin. ويجوز waxa banaan an yakuuna alwasfu nafyan aw ihbaatan, falihbaatu ka qowla liannahu waariثu ila akhirihi. ومن الناس من قال لا يجوز أن يجعل النفي علة، والدليل على ما قلناه أنما جاز أن يعلل به نصا. Oo nusuustii inay ku timaado dee la diidi maayo, mararka qaarkood inay ku iman karto xukun maaragtay wujuudiya ama la ihbaatinayo laguna tacliiliyey nafyi. Marka mar hadday saas nusuusta ay ku iman karayso, jaaza an yucallala bihi istinbaatan kalihbaati. Faslu. Wayajuuzu waxaa bannaan an takuuna alcilatu daata wasfin wawasfayni wa akthara walaysa laha cadadun maxsuur. Waxaa bannaan ciladu hal macno inay noqoto, laba macno isu tegay inay noqoto, saddex macno isu tegay inay noqoto, afar macno isku tegay inay noqoto, Tiro lagu soo koobaya male. Waxukiya can bacdi alfuqaha, fuqahada qaarkood waxaa laga sheegay annahu qaala inuu yidhi laa yusaadu calaa khamsati awsaaf, shan wasfi yaanay ka badanin. Wahada laa wajha lahu, wax macno ay leedahay ma jirto markaa xadidaadani, lianna alcilala sharciyatu, cilada shani ma aha tii caqligeed, waa wax sharciya. Faida jaaza an yucallaqa alxukmu fi sharci calaa khamsati awsaafin, shan wasfi in lagu calliqa hadday bannaan tahay, jaaza an yucallaqa calaa maa fawqaha. Marka maalan loo kale dilkii markaa tacliilsan inaad tidhaahdo qisaasta waajibinteedii aad tidhaahdo qatlu camdin cudwaan, qatlu camdin cudwaan. Marka qatli keliya ciladii kamaad dhigin, camdi keliyana kamaad dhigin, cudwaan keliyana kamaad dhigin, saddexdan oo isla socota ayaa qisaasta waajibisaad leedahay. Qatligu keligii ma waajibiyo, camdiguna keligii ma waajibiyo, cudwaankuna keligii ma waajibiyo xadgudubku. Laakiin saddexdaas markay isla socdaan, wixii waa inuu dil yahay maalan, waa inuu yahay ukas oo aanu si khata u dhicin, waa inuu yahay cudwaan oo aanu bixaq ahayn. Tuta bixaq yahay isagana qisaas waajibin maayo. Qatliga markaa intaasoo sifo markuu isku keensado ayuu qisaastii waajibiyaa baad leedahay. Marka saddex wasfo meeshii keentay way bannaan tahay oo cilladu inay murakabo noqoto jamaahiirtu way qabtaayo, waa caadi, la diidi maayo. Markay haddaba murakabo noqoto miyaynu xad u samaynaynaa? Fuqahada qaar baa laga sheegay baa la yidhi, laakiin fuqahada cid magacaabaysa ma hayno. Qaarkoodna toddobaaba laga sheegay, laakiin waxaas waa iska uun wax la soo aqwaal la soo guuriye, laakiin aan qaa'ilkeedii la garanayn. Faslun. Wayajuusu waxaa bannaan an takuuna alcilatu, cilladu inay noqoto waaqifatan, qaasiro, mid aan maxalkaaba ka gudbay, ka cilati asxaabina fi dahabi waalfida, sida cilada asxaabteena ay ku sheegeen dahabka iyo fidada. Wayajuusu an takuuna mutacadiyatan, waxaana bannaan inay mutacadiya noqoto. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, asxaabu Abi Xaniifa qaarkood waxay yidhahdeen, qaarkood waaba dee say u dhan yihiinba taqriibane, laa yajuusu ma bannaana an takuuna alwaaqifatu cilatan, wax qaasiro oon meeshanba ka gudbayni cillo ma noqon karto. Wahada hayru saxiixin, sax maaha, limaa bayannaa baa u daliila, sidii aan waxaan soo sheegay, ana alcilala amaaraatun sharci, waxan waa calaamado sharciya, fayajuuzu an tujcala alamaaratu macnan laa yatacaddaa, macne aan halkanba ka gudbaynin in maarata cilada lagu sheego way bannaan tahay, kamaa yajuuzu an tujcala macnan yatacadda, sida kii mutacadigii wuu bannaan yahay. Shaaficiyadii waxay leeyihiin dahabkiiyo fidadii ciladoodu waxa weeye waa jawharu thamaniya ama athamaniya alghaaliba, oy ugala jeedaan labadan macdan abuurkoodaaba lacagnimo ah, oo kolkii la abuurayba iyagoo lacagunbaaba la abuuray. Sidaa awgeed haddaad isagoo kuusan soo qaaddo waa lacag, haddii la sameeyo oo la dhalaaliyo oo shilin laga dhiga waa lacag, si walba waa u lacag, oo de axkaamtii nuquuddu mar walba way ku soconaysa. Marka mar hadday sidaa tahay, ciladaasaa markaa ribowi ay u noqdeen. Ciladaa waa xukunkii ribowiga ahaa, maaratay ribanimadii ayaa la tacliilinaya. Markaasaa lagu leeyahay waa jawharu thamaniya. Ciladaasi way ka diideen xanafiyadii iyo waxay leeyihiin maxaa kale oo markaa halkee kale loo sii gudbin karaa, meel loo gudbin karaa ma jiro. Maxaad ka tacliilinaysaa meel xukun aan gudbayn? Waxa wax loo tacliiliyaa si loo garto meelaha kale ee xukunkani uu gelaya bay yidhaahdeen. Marka markii aynu lahayn ismigu cillo ma noqdo sida rajul iyo turaab iyo wixii la midka ahaa, dee iyada lafteedana hawshani way imanaysaa. Maxaad ka tacliilinaysaa? Maxaad ka leedahay cilladu waa rujul, cilladu ma xukunkan sharcigu rajulku ku xidhay, rajulkaasuu ku xidhaya iska dhe, cillad cillo ma garayna waa tacabudi dhe. Kole haddaad rajulkii sharcigu sheegay intii unaad hayso, maxalkii unaad hayso inaad wax kala haynin, waxaad tidhahdaa xukunkani waa tacabudiye, waa mucallal ha odhanin. Marka taa halkaa way soconaysaa. Laakiin halkan dahabkiiyo fidada hadday odhan lahaayeen shaaficiyadu ribadu waxay u gashay dahabkiiyo fidada likownihimaa dahaban wa fida, ahaanshaha ay dahab iyo fida yihiin, waa tacliil bilism. Marka xaqiiqa ahaan kaasi waa kii Samcaanina uu diidanaa, kaasi xaqiiqa ahaan waxba ma soo kordhinayo. Waxay arrintu u iilanaysaa oo ku dhammaanaysaa waa tacabudi, oo wax dahabkaa iyo fidadaa ka hooseeya oonu garanaynaa ma jiro wey, oo marka waa hayru macquul almacna. Laakiin markay yidhahdeen waa jawharu thamaniya, macnihii way lafdigii way ka tegeen, waxay sheegeen sifo dahabkii iyo fidadii ay wataan. Marka tacliil bilaqabkii ma noqonayo, ismigii ma noqonayo, waa macno kale oo sifo ah. Maanta waa tacliil bisifa, laakiin mushkiladdu waa maxay? Sifada lafteedii baan meel kale laga helay.
Marka xanafiyadii waxay leeyihin waxba maydaan soo kordhinin, iyaguna waxay leeyihin waa soo kordhin. Maxaa soo kordhisay? Waxaanu soo kordhinay in aad garato cilada xukunkan oo macrifatu alcila fii daatiha, cilada lafteeda inaad garataa waa faa'iido, inaad markaa wax kala baadhbaadhaad ka badbaadaysa. Intaad wax kale raadraadin lahayd ood odhan malaa bal hadda wax kale, bal hadda cilla aan raadiyo, kolkaad cilladii garato dee wax kale raadin maysid, oo waxaanad ogaanaysaa weliba in xukunkani halkan aanu ka gudbayn. Markaa faa'iidooyin ilaa dhowra ayay tiriyaana, Zarkashigaad ka eegi doontaan Baxrulmuxiidka. ويجوز أن تكون العلة واقفة كعلة أصحابنا في الذهب والفضة، ويجوز أن تكون متعدية إذا لسكما خلاف سنة متعدية. وقد قال بعض أصحاب أبي حنيفة لا يجوز أن تكون الواقفة علة منها، وهذا غير صحيح لما بينا وحن شأن العلل أمارات وحن علامة ضؤون. Marka calaamadii dee qaasirna way noqon karaysaa, mutacadiyana way noqon karaysaa. Baabu bayaani alxukmi wuxuu u gudbayaa rukunkii afraad ee qiyaaska oo xukunkiya. Iclam waxaad ogaataa ana alxukma huwa aladii tacallaqa cala alcilati min altaxliili waltaxriimi walisqaat. Xukunku waa waxan cilada ka soo laalaada ee markaa cilada ku xidhan ee ama xalaalayn ah ama xaaraamayn ah ama ka ridid qofkii wax laga ridayo ama waajibid iyo wixii lamidka ahaa. Wa huwa calaa darbayni, waa laba qaab ayuu yimaadaa: musaraxun bihi ama musaraxin bihi, mid la caddeeyey oo la magac dhabay, wa mubhamin iyo mid la qariyey. Falmusaraxu bihi an naquula, waa marka hadda qarintan iyo waxani maaha yani xaggii shareecada maaha. Markaad adigu qiyaas qaadanayso eed qiyaaskii dhigayso, inaad xukunkii sheegtaana way dhici kartaa, inaad asturtaana way dhici karaysa. Falmusaraxu bihi ka musaraxi an naquula inaan fajaaza an yajiba ama fawajaba an yajiba iyo wamaa ashbaha dalik. Iyo de marka waxaad leedahay maalan oo kale, waxa weeye kani saas iyo saasuu yahay, oo marka waxa weeyaan waxa markaa waajibtay inuu waajib noqdo ama inuu jaa'is noqdo, anigoo hebel uga qiyaas qaadan. Marka xukunkii baad sheegaysaa, ama wujuubka ahaa ama jawaaska ahaa ama taxliilka ahaa ama taxriimka ahaa, xukunkii ama wadci ha noqdo ama takliifi ha noqde baad carabaabaysaa. Walmubhamu calaa kaas waa noqda qiyaasku sidiisa badan waa sida uu yahay. Marka maalan kale waxaad leedahay annabiidu muskirun faxaruma kalkhamri, nabiidkii waa muskir, xaaraan buu deetana noqonaya qiyaasan cala alkhamri. Marka xukunkii xaruma ah dee waa adigaa sheegay. Walmubhamu calaa adrub, ka mubhamkii isagu waa qaaba buu yimaada. Minha an naquula faashbaha kada, waxaad odhanaysaa annabiidu muskirun faashbaha alkhamra, annabiidu muskirun waxaan waxbuu sikhraamiyaa, faashbaha alkhamra, khamrigu u ekaaday. Marka inta badan waxaa la yar isticmaalaa marka aad naqdi ka baqanayso in lagu buriyo. Marka wuu egyahay ma burin kara, ma ogtahay, ma odhan karo uma ega, laakiin de wuxuu ku odhan karaa ashbaahu fakaana maada, maxaa kasii dambeeya. Marka deetana faxarumo tiraahdo ayuu deetana halkaa markaa isagu jawaabtii hadalkiisii markaa keenaya, shabahani ma keenaya inuu yidhahdo markaa maaragtay waxa weeyaan xurmo ma keenaya. Markaa fa ashbaha kada baad ku kaaftoonaysa, ku kaabsanaysa. Waxay markaa u keenaan sida uu sheegayo Abulxusein Albasri, ay uga aamusaan mararka qaarkood iyagoo ka ixtiraasaya naqdi in la buriyo wixii. Oo maalan loo kale imika tii inaad tiraahdo nikaaxun laa maaragtay nikaaxun laa yumlaku bihi, ama maaragtay waa caqdun laa yumlaku, nacam, nikaaxun laa yumlaku bihi iiqaacu alaaq faashbaha cadama nikaaxi, saasoo kale iska yar tiraahdo. Marka wuu u eg yahay dee inuu xaggan intaa uga eg yahay oo maaragtay shabahani uu jiro, qofkii ma diidi karayo, dee shabahii wuu jiraa, laakiin shabahani inuu xukunka dhalinayo oo xukunka uu keensanayo ayuu diiday. Fa min annaasi man qaal, dadkii waxaa kamid a qaar ina dalika laa yasixu, inaad saa un iska tiraahdo annabiidu muskirun fa ashbaha alkhamr ood halkaa ku gaabsato, waxaasi qiyaas saxa ma aha bay culamada qaarkood yidhahdo, liannahu xukmun mubham, xukunkii aad doonaysay maad sheegin, waad ibhaamisay xukunka markaa qeex. Wa minhum man qaala inahu yasixu, qaarna waxay yidhahdeen may wuu asaxaya, wa huwa alasaxu buu lianna almuraada bihi faashbaha kada fi lxukmi aladii waqaca asu'aalu canhu. Dee xukunkan aynu ka hadlayno inuu ka shabahay ayaad ka hadlaysa, oo de waxaa la isku haystay nabiidku ma xaaraan ba mise xaaraan ma aha. Markaad tidhaahdo huwa muskirun faashbaha alkhamra, dee waxaad u jeedaa fi taxriimi.
Marka maadaama la garanayo ujeeddadaadii wuu iska ansaxayaa bay yidhahda. Lakin de markaa haddaanad adigu ujeeddo kale lahayn, dee qeexo marka waxa weyaan sheeg. Hadalkii baa tatwiilinaysa, dheeranaysa, waayo qofkii wuxuu ku odhanayaa fakaana maada, markaasaad odhanaysaa faxaruma. Markaad faxaruma tiraa, markaa isagu shaqadiisii qabsanaya. Marka inta hadalka dheerayn lahayd oo isagii markaa su'aal kale ku kalifi lahayd, dee marka horeba xukunka raaci. Wadalika xukmun macluum bayna asaa'ili walmas-uuli buu yidhi, waa xukun laysla garanaye. Fayajuuzu an yumsaka can bayaani, in laga aamuso iska bannaanta, iktifaan bilcurfi alqaa'imi baynahuma. Lakiin saynu sheegnay, inta badan waxay uga yar aamusaan iyaga oo naqdi ka baqanaya. Suurad buu og yahay hadduu xukunka uu ku dhawaaqo jaamican yare uu sheegay in markaa suuradii ay ku soo arooreyso, markaa fa ashbahadaasuu ku gaabsanaya. Wa minhaa waxaa ka mid a an yucallaqa calayha ataswiyatu bayna xukmayn, in maarata waxa weyaan ciladii lagu calliqo in laba xukun la simo. Ka qowlina fi iijaabi alniyati fi lwudu inahu طahaaratu, weysadu waa طahaaro, fastawaa jaamiduha wa maa'icuhaa fi niyati. Keedii markaa maa'ica ahaa iyo keedii jaamidka ahaa طahaarada way ka siman yihiin xaggii niyada, ka isaalati najaasati. Asal waxa ii ahoon ka qiyaas qaadanaya isaalatu najaasihi. Fastawaa jaamiduhaa wa maa'icuhaa fi niyati ka isaalati najaasa. Iminka halkan waxaad istiwaa baad meesha keentay. Xukunka laga hadlayay wuxuu ahaa iijaabu niya, niyadu inay waajib tahay. Markaa niyadii waa waajib toosumaad odhanin, waxaad tidhi uun weysadii waa tahaaro, ama tahaaradii xadadku guud ahaanba waa tahaaro. Markaa keedii jaamidka lagu samaynayey waa tayamumkeed ujeedda, iyo keedii maa'ica lagu samaynayey weysadii baad u jeedaa. Inay niyada ka sinaadaan ayaa waajiba sida isaalatu najaasuhuba uu yahay. Marka waxaad rabtaa tahaaratulxadadkii inaad uga qiyaas qaadato tahaarat lkhabath. Markaa tahaaratulkhabath jaamidna way ku timaadaa, waa istijmaarkii, maa'icna way ku timaadaayo waa biyihii. Labada midnaba looma shardiyo niyo. Haddaad maa'ic ku samaysana niyo looma shardiyo, haddaad muxuu ahay jaamid ku samaynaysana niyo looma shardiyo. Tahaaratulxadadkii hadday tayamum tahay waa loo shardiyaa, xanafiyadu way nala ogolyihin, niyadii waa loo shardiya oo waa waajib niyadii. Hadday biyo lagu isticmaalayo weyse ay tahayna way nagu khilaafsan yihiin. Marka waxaad doonaysaa inaad tiraahdo tahaaratulxadadku tahaaratulkhabadku unbay la mid tahay. Halkaaba sida jaamidkeed iyo maayiceedu isku mid u yahay ayaa halkana jaamidkeed iyo maayiceedu isku mid u yahay. Marka maxaa ka dhan haddii isku mid laga dhigo? Dee in niyadii la waajibiyo. Laakiin adigu maad sheeginoo maad odhanin niyadii waa waajibkii maad odhan. Dhinac kale markaad ka eegtana waxaa muuqanaysa isaalatu najaasuhu jaamidki iyo maayicii waxay ka sinaadeen fii cadami iijaabi niya. Halkan kale taad u socotaana waxa weeye fii iijaabi niya, fii cadami iijaabi niya ma aha. Haddaba wa min asxaabina, asxaabteenni waxaa ka mid a man qaala mid yidhi ina dalika laa yasixu, waxani waa nooc qiyaasulcagsiyaho ma asaxay, liannahu yuriidu bihi taswiyata bayna almaa'ici waljaamidi fi lasli fii isqaati niyati. Qofkan sidan u qiyaas qaadanaya wuxuu u socdaa asalka, asalku waa isaalatu najaasaha, inuu ka simo maa'ica iyo jaamidka xagga isqaatu niyaha oo niyadii inaanay shardi ahayn. Liannahu yuriidu bihi, qiyaaskan wuxuu la doonayaa altaswiyata bayna almaa'ici waljaamidi, maa'ic iyo jaamidki inuu ka simo fi lasli marka asalka la joogo isaalu najaasaha la joogo, fii isqaati niyati buu ka simaya, in niyadii ay dhacayso labada midnaba aan niyo loo shardiyay. Wa fi lfarci, faracana fii iijaabi niya, wuxuu ka simayaa jaamidkii iyo maa'icii inuu niyadii waajibiyo. Lakiin hadduu sidaa yidhaahdo, hadduu odhan lahaa tajibu maarata anniyatu fi ljaamidi waalmaa'ici fi hadihi ahaara ka isaalati najaasa, dee uma hagaagayso oo dee markaa laba xukun bay kala noqonayaan. Tahaaradii xadadka waxa waajiba niye ayaa waajibe ah, maxaa yeelay waa tahaaro. Waxaan uga qiyaas qaadanaya isaalatu najaasi. De waxaa la weydiinaya isaalatu najaasa niyadu ma waajiba baa imanaysa. Markaa si uu ti uga takhalluso ayuu arrin kaluu keenayo, wuxuu yidhi waxani waa tahaaro, mar hadday tahaaro tahay jaamidkeed iyo maa'iceedu xagga niyada waa inay isku mid ka ahaadaan sida isaalatu najaasada, oo isaalatu najaasada de waa isku mid, laakiin isku midkoodii wuxuu keenay In niyaba aan loo shardiyin. Halkana waa isku mid, adeeda isku midkii waxaad ka dhalinaysaa, ad ka rabtaa inaad tira niyaa loo shardiya. Marka waxay leeyihin waa laba xukun oo kala duwan. Wa fi lfarci, farca marka la joogo, waa tahaaratulxadadkii, fii iijaabi niyati buu ka simaya, niyadii inay labadaba u waajibayso. Wahumaa xukmaani mutadaadaani, waa laba xukunoo naqiid isku ah. Waalqiyaasu, qiyaaskuna, an yushtaqa xukmu shay min nadiirihi laa min didihi wa naqiidihi, waa in shayga xukunkiisa wixii lamidkaha la xukunka ahaa dee laga soo ishtiqaaqee, mid markaa kaba soo horjeeda oo didkiisiya ma ah. Wa minhum man qaala, asxaabtii waxaa ka mid a cid tidhi ina dalika yasixu, waa qiyaas saxiixa, wa huwa saxiixu, kanaana ansaxa buu leeyahay, lianna xukma alcilati huwa ataswiyatu bayna almaa'ici waljaamidi fii Asli niya. Maxaa yeelay xukunka loo socdaa waa in maa'ic iyo jaamidkii aan la kala qaadaynin, oo taswiyadaas lafteeda xukuna. Wاtaswiyatu bayna almaa'ici waljaamidi fi niyati mawjuudun fi alasli walfarci min gayri ikhtilaaf. Taswiyadaasi dee asalka iyo farca labadiiba way ka jirtaa, oo ninkan qiyaas qaadanaya xukunkii wuxuu ka dhigay taswiyo, taswiyadiina asalkana way ka jirtaa, farcana agtiisa way ka jirtaa, iyadoon waxba aanay ku kala duwanayn. Wa inamaa yadharu alikhtilaafu baynahuma fi tafsiil, marka lasii faahfaahiya haddaba taswiyadii qaabkay noqonaysaa la yidhaahdo ayuunbay kala gedisnaantu imanaysaa. Walaysa dalika xukma cilatihi, taasina markaa isaga ciladiisan waxa weeyaan uu isagu keensaday oo markaa dee waxa weeyaan ah jaamidki iyo maa'icii inay ka siman yihiin asalka iyo farcu ma aha isaga markaa xukunkii ciladiisa maahe, waa wax kaloo tafaasiisheedii kasii dhashay. Wa minhaa waxaa ka mid a an yakuuna xukmu alcilati ihbaata ata'hiiri limacna. Waxaa ka mid a axkaam qaababka loo ibhaamiyo waxyaalahan badankoodu waad ku arkaysaa fuqahadu markay ixtijaajaadka samaynayaan oo maarata kutubta khilaafka way maarata way ku imanayaan in ciladu ay noqoto ihbaat ata'hiir limacnan, cilad ama wasfi ama macno ama arrin arrimaha ka mida ayaad waxaad muujinaysaa inuu waxani mu'athir yahay oo saamayn oo xukunkii ku leeyahay, laakiin ma sheegaysid xukunka uu dhalinaya wuxuu yahay. Mithla qowlina fi siwaaki lisaa'imi, sida in markaa shaaficigii uu yidhaahdo markuu ka hadlayo qofkii soomanaa ma cadayanayaa bacda azawaal, inahu taطhiirun yatacallaqu bilfami min gayri najaasa. Siwaag iyo cadayashadu waa tahiraad maarata afkii ku tacalluqo, afkii la daahirinayo iyadoo aanay najaasa jirin. Fawajaba an yakuuna lisawmi ta'hiirun fiihi kalmadmadati. Waxaa haddaba waajiba in soonkii uu raadayn ku yeesho sidii markaa madmadada. Eeg, madmadadii luqluqashadu waa tahaaro, waa tathiir lilfam, najaasana kama tahirayo, de waa xadath baa la odhan karaya. Soonkiina saameyn buu ku leeyahay, qofkii saa'imkaa waa tala leeyahay ha ku xeel dheeraanin. Markaa eeg, wuxuu doonaya inuu yidhaahdo soonku sidiisaba tahaarada afka ee aan najaaso ahayn, tahaarada afka ee aan najaaso ahayn ayuu soonku sidiisaba saameyn ku leeyahay. Oo xaggeed ka keentay inuu saameyn leeyahay? Waxaa iigu daliilay inuu saameyn leeyahay waa kan madmadadii la yidhi ha ku xeel dheeraan markaad saa'im tahay. Markaa tahaaradii afka soonku saameyn buu ku leeyahay baad leedahay markaana arrintu najaaso ahayn. Cadaygiina dee waa tahaare afkii la daahirinayo oo aan najaasana ahayn, markaa soonkii saameyn buu yeelanayaa baad leedahay. Saameyntii waxay noqon, waxaad u socotaa saameyntaasi waxay noqon doonto, laakiin iyadii ma sheegaysid. Imika waxaad si guud meel dhexaad ku wareegaysaayoo ah in soonku maaragtay tahaarada afka uu saameyn ku leeyahay. Hadhowaad markaa doonaysaa inaad siwaagiina soo dhexgeliso, aad tiraahdo isaga laftiisu waa tahaaratun maaratay mutacalliqatun bilfam min gayri najaasa. Taana markaa qaabkaana culamada qaarkood way u sameeyaan. Fahada yasixu buu yihi, kani wuu asaxayaa, lianna lisawmi ta'hiiran fi lmadmada, saameyn buu soonku ku leeyahay luqluqashadii, wahuwa mancu lmubaalaga wey, mubaalaqadii baa laisu diidaya. Kama ana lisawmi ta'hiiran fi siwaaki, siwaagii cadayshadiina soomkii ta'hiir buu ku yeelanayaayo, wa huwa fi lmanci minhu bacda azawal, halkaasuu ka muuqanaya markaa ta'hiirkii. Wain kaana ta'hiiruhuma mukhtalifan, haba kala duwanaado oo dee kana cadayshadii wixiiba in la mamnuuca ha noqdo, kana ha noqdo in yaan lagu xeel dheeraan un la yidhaahde. Waاkhtilaafuhuma fi kayfiyati ta'hiiri, qaabka saamaynta inay ku kala gedisan yihiin, laa yamnacu sixata aljamci, isugeynta guud oo ah in saamayni meesha ay jirto dee meesha kama saari.
Lianna algharada halka loo socdaa ihbaatu ta'hiiri asawmi fii kulli waaxidin minhuma, waa in saamayn un la sugo unbaa marka maqsuudka uu yahay. Waqad istawayaa fi ta'hiiri, saamayntii de qofku uu ka simay, falaa yaduru ikhtilaafuhuma fi tafsiili buuri. Baabu bayaani maa yadullu calaa sixati alcila. Halkan baabkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu, waana baab waxoogaa yar dheer, wixii tusinaya sixatu alcilada. Bal qeybtiisan hore ayaynu carabka marinaya, iska fudud yahay. Wa jumlatu ana alcilata laabudda min adalaalati calaa sixatihaa. Wuxuu markaa baabkan ku soo ururayaa cillo markaad sheegayso waa inaad daliil u keento inay asaxday. Lianna alcilata sharciyatun, ciladu sharciyo weeyi, kama ana alxukma sharciyun, sida xukunka uu sharci u yahay, fakamaa laabudda min adalaalati cala alxukmi, sida xukunkuba uu daliil ugu baahan yahay, fakadalika laabudda min adalaalati cala alcila, ciladuna daliil bay u baahan tahay. Faslun waladii yadullu calaa sixati alcilati shay-aan, ciladu inay sax tahay laba arrimood baa laga qaadan karaa: aslun wastinbaad, in markaa asal uu sheego, yani kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii ay sheegaan, iyo inay mustanbado noqoto. Faama alaslu fahuwa qowl llahi caza wajal wa qowlu rasuuli llahi sal slam wa afcaalihi walijmac, intaa weeyaan. Faama qowl llahi tacala wa qowlu rasuuli llahi sal ly slam fadalaalatuhuma min wajhayn, laba qaab bay kugu tusin karaan. Axaduhuma min jihati nutqi, xaggii markaa mantuuqa inay markaa ka tusinayaan. Wathaani ka labaadna min jihati alfaxwa walmafhuumi, xaggii markaa mafhuumkii iyo mafhuum muwaafaqihi iyo mafhuum mukhaalafihi. Faama dalaalatuhuma min jihati nutq, markaa yani xaggii mafhuum muwaafaqihi isagu markaa u wadaayo. Faama dalaalatuhuma min jihati nutqi famin wujuuhin, qaabab dhowra ayay ku iman karaanoo bacduha ajlaa min bacdin, kala xoog badan. Faajlaaha waxa ugu xoog badan maa surixa fiihi bilafdi tacliil, ka qowlihi tacaala min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila oo kale, wa ka qowlihi sal slam inamaa nahaytukum liajli daafa. Ciladii sharcigii baa naskii baa sheegay, markaa ciladaasi daliil kale uma baahna wey. Wa qowli inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar, waxaa loo yeelay isti'daanka maaragtay isha iyo maaragtay arkidda aragga daraaddii, oo de in qofkii markaa qofkii wuxuu karahaysanaya aanu arag. Marka ciladii iyo maaragtay de waa waadix wey, uma baahna markaa istinbaad, uma baahna daliil kalena uma baahna. Wa qowlihi ayanqusu rutabu idaa yabis, ma maaragtay ma isdhimaya markuu markaa qalalo? Markaasaa wuxuu yidhi faqiila nacam, haa baa la yidhi, rasuulka ilah wuu isdhimaya. Faqaala falaa idan, mar hadday arrintu sidaa tahay dee waxa weeyaan markaa layskuma iibin karo rutabkii iyo timirtii, ay min ajlihi, waxaan la sheegayoo nusqaantaa daraaddeed baan markaa laysugu iibin karin. Fa haadaa sariixun fi tacliili, cilad sheegidda sariix bay intaasiba ku tahay. Wayelihi fi lbayaani walwuduuc waxaa ku soo xiga an yadkura sifatan laa yufiidu dikruhaa gayra atacliil, in sifo la sheego, ama an tudkara sifatun, in sifo la sheego, laa yufiidu dikruhaa hayra atacliil, sheegidda la sheegay cilanimo mooyaane wax kale aanay faa'iido ku lahayn. Ka qowlihi tacaala fi lkhamri, haddii ilahay khamriga uu yihahdo, qowlka ilahay uu khamriga leeyahay inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaaa, tamhiid baa looga sii dhigay fajtanibuuhdii, waxaa laga sii horreysiiyey inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaaa. Marka waxay tusinaysaa in waxan ay ciladii tahay. Wa qowlihi sal ly slam fii dami alistixaada inahu damu cirqin ayuu yidhi. Waaye markaa yani waa dhiig markaa yani xidid oo aan ahayn markaa kii aan ahayn kii xaydka, marka dee isagii markaa loo weysiisanayo ayuunba markaa. Wa ka qowlihi fi lhirati inaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat, yani nijaas ma aha. Wa qowlihi sal slam xiina qiila lahu ina fii daari fulaanin hiratan baa joogta, faqaala alhiratu sabcun. Waa iska xadiis, asinawru sabcun buu xadiidku ahaa lafdigiisu. Yani nabigu alay slam guri buu iman jiray ansaarta ka mid ah, qolo kaloo markaa kaba sokaysayna gurigooda uu dhaafi jiray. Deetana nabiga la weydiiyo, lagu yidhi ya rasuul allah, dee maxaa qoladaana waa u tagtaa annagana nooma timaadid? Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markaa gurigooda markaa waxaa jooga sabc baa jooga ama kelb sida lafdigu ahaa. Markaa sidaa rasuulka ilaahay bisad mooyaane wax kale ma joogto. Deetana uu yidhi asinawru sabcun. Marka tagitaankii waxa u diiday inay iyada tahay ayaa halkaa laga qaaday. Kole xadiidka dee xaggii sixadiisii ayaan qawi ahayn. Wa fii bacdiha alhiratu laysat binajisatin, waa kii hore inaha min altawaafiina calaykum waawaafaatki, inaha laysat binajisi inama hiya min altawaafiina calaykum waawaafaat. Fahadihi sifaatu sifaatkani wain lam yusarax fiiha bilafdi tacliil, yaan laba cadaynin lafdigii tacliilke, ilaa annaha khaarijatu makhraja tacliil, qaab tacliil ayay markaa usoo baxday. Id laa faa'idata fii dikriha siwa tacliil, Sheegidda la sheegayo faa'iido waxay ku yeelanaysaaba markii tacliil laga dhiga. Wayalihi fi lbayaani, waxa marka xaggii bayaanka ugu soo xigaya an yucallaqa alxukmu calaa caynin mawsuufatin bisifa, in xukunkii lagu calliqo cayn sifo wadata. Faaldaahiru ana tilka sifata cilatu, dee waxay u badan tahay sifada inay ciladii tahay. Haddii ninka noocaasa waxaasaa ku waajibay la yidhaahdo, dee noocnimadani inay markaa saameyn ku leedahay xukunka, oo sifadan qofkan loo sheegay inay markaa waxaan tahay waxa markaa xukunka keenaya ayaa laga fahmay. Waqad yakuunu haadaa, haddaba kani shaygan la sifeeyey sifadiisu waxay u iman kartaa bilafdati sharti, qaab sharti, ka qowli tacala wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina. Dumarkii la furay hadday uur leeyihiin nafaqeeya. Maxaad markaa halkaa ka fahantay? In uurkani uu yahay cilada nafaqada, oo tii la furay ee markaa aan uurka lahayn aanay nafaqa yeelin, waana sidii shaaficiyadu ay qabtay. Wa ka qowlihi sal slam man baaca naklan bacda an yu'abara fahamaratuha lilbaayici ilaa an yashtaritaha almubtaacu. Qofka iibiya geetimireed la tallaalay ama la bacrimiyey, amaradii waxaa yeelanaya baayici. Maxaad fahantay marka? Lama odhan man baaca naklan fa hamaratuha lilbaayic, lama odhan bacda an yu'abara. Markaa in sifadani ay dee saamayn ku leedahay xukunkan ayaad fahmaysa. Markaa ta'biirkii uu faysal yahay kolka baayicu yeelay kolkaan u yeelanayo. Faالظaahiru ana alxamla cilaة liwujuubi الnafaqa والتa'biir cilaة likowni الthamarati lilbaayic. Wujuub nafaqihi xamli baa markaa waxa weye cillo u ah, thamaradii in baayicu yeeshana ta'biirkii ayaa cillo u noqonaya. Waqad takuunu bigayri lafdi shardi, lafdigii shardiga mid aan ahaynna way ku iman kartaa, ka qowlihi tacaala, lafdigii shardiga mid aan ahayn, ka qowlihi tacaala wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma warajulu saariqu weydi iyo walmar'atu saariqatu. Ilan sifadani mawsuufkeedii baa go'a, wasaariqu aladii saraq, yani warajul aladii saraq walmar'a alatii saraqat. Markaa sifaat baa la sheegay, faqtacuu aydiyahuma, de markaa sariqadii ayaa meesha cilo ah baad leedahay. Wa ka qowlihi sal slam laa tabiicu aطacaama biaطacaami ilaa mithlan bimithlin, kaana shaaficiyadii baa qaba ayaa aطacaam ay almatcuuma. Faالظaahiru ana asariqata cilaة liwujuubi alqatci waطacmana cilaة litaxriimi atafaaduli, ribawnimadana dee طacmigii ayaa markaa cilo u noqonay. Wa ama dalaalatuhuma min jihati alfaxwa walmafhuum, dalaalada iyadu xaggii markaa mafhuum muwaafaqaha ka imanaysa, ama ha noqdo awlawi ama musaawi ha noqdee, isagu mafhuumka hore soo marno, mafhuumka dee kii aynu mafhuum muwaafaqa odhan inuu mafhuum isagu u yaqaanaa sheekhu, ka kale waa ka daliil khitaab odhanaya. Fabacduhaa ayضa ajlaa min bacdin, iyaga lafteeduna way sii kala xoog badan tahay. Faajlaha maa dalla calayhi tanbiihu, tanbiih waa kii markaa atanbiih biladnaa cala alaclaa ama atanbiih bilaclaa cala aladnaa, ka qowlihi tacaala falaa taqul lahumaa uffin, waa tanbiihun biladnaa cala alaclaa. Wa ka nahyihi sal slam can altadxiyati bilcawraa'i, iyaduna saasoo kaleo waa tanbiihun biladnaa cala alaclaa. Fayadullu biاtanbiihi cinda samaacihi ana adarba awlaa bilmanci wa ana alcamyaaa awlaa bilmanci. Haddii kan la diiday dee tii ka sii liidatay iyaduna way markaa ka sii mudan tahay. Wayalihi fi lbayaan waxaa ku soo xiga an tudkara sifatun, in sifo la sheego oo fa yufhama min dikrihaa laga fahmo markaa sheegiddeeda almacna aladii tatadamanuhu tilka asifa, macnaha ay xambaarsan tahay sifadani allatii baa ii qoran, min gayri jihati tanbiih, iyadoon qaab tanbiih ahayn, ka qowlihi sala allahu alay wasalam laa yaqdi alqaadi wahuwa ghadbaan, waa musaawigii. Laa yaqdi alqaadi wahuwa qadbaan, markiiba cilaad meesha kala soo baxaysaayo tashawush lfikr, fikrigii oo tashwiish gelayo, dee jaa'icii iyo cadshaakii iyo wixii o dhan baad markaa ilayn way la siman yihiin. Tanbiih biladnaa cala alaclaa ma aha, laakiin waa waxa weeye waa musaawigii wey, kuwii la sinna. Wa ka qowlihi sal slam fi lfa'rati taqacu fi samni, maaragtay jiirkii ku dhacayey subaga, in kaana jaamidan faalquuha wamaa xawlaha wain kaana maa'ican faariquuhu. Markuu xadiiskii sidaa yahay, fa yufhamu waxaa la fahmayaa bidarbin min alfikri, qaab markaa ka fikiraada waxaa lagu fahmayaa annahu inamaa manaca alghadbaana min alqadaa'i, ninkaa wuxuu ugu diiday inuu wax xukumo liishtigaali qalbihi, qalbigiisii baa maqan oo mashquulsan, wa ana aljaa'ica walcadshaana miluhu buu caqligii sheegaya, kuwaas inay la mid yihiin. Wa annahu inamaa amara biilqaa'i maa xawla alfa'rati min asamni in kaana jaamidan wa iraaqatihi in kaana maayican likowni jaamidan aw maayican.
Waxaa kana la yidhi wadadaadiya loo yidhi, kana loo yidhi intaa ku heeran uun ku maaratay xeeran uun jara. Waxa weeyi waa likowni hada jaamidan wa hada maa'ican, kana waa maa'icnimada, kana waa jaamidnimada. Kadib haddana odhanaysa dee maa'icnimadii waxay keenaysaa in najaasadii ay iswada gaadho, jaamidnimadiina waxay keenaysaa najaasadii inaanay baahin. Marka ciladii waxaad ka dhigaysaa jaamidkii iyo maa'icii. Waxaa kaloo caqligii uu sheegaya waa ana shayraja wazayta miluhu, shayrajkii waa tii simsimta, saliidii simsimta un weey, iyo saliidihii kale sida tii saytuuntoo kale inay iyaguna la mid yihiinoo markay fadhiyaan iyo marka kale la kala saarayo. Faslu waama dalaalatu afcaali rasuuli sal ly slam fahuwa an yafcala shay-an cinda wuquuci macna min jihatihi aw min jihati gayrihi. Ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna daliil wuu noqdaa, cilada wuu u noqdaa, oo siduu ku iman karaa an yafcala shay-an inuu rasuulku wax sameeyo cinda wuquuci macna, markay wax dhacaan, arrin baa dhacay markaasuu rasuulku fal sameeyey, dee waxaad garanaysaa falkiisani in maaratay sababtiisu ay waxaa ahayd min jihati dhinaca nebiga wax ka dhacay aw min jihati hayri ama dhinac kaleba wax ka dhaceen, deetana fal nebigu sameeyo. Fa yuclamu waxaa la ogaan annahu lam yafcal dalika ilaa limaa dahara min almacnaa, macnahaa muuqday daraaddeed inuu kanu sameeyey. Fayasiiru dalika cilatan fiihi, waxaasaa markaa cilad ficilkanu noqonaya. Wahada milu maa ruwiya annahu sahaa rasul sl fasajada, wuu sahwiyeyo markaasuu sujuuday. De laynama odhanin sahwiga daraaddii buu u sujuuday, lakiin haddana caqligii wuxuu sawiranaya waxaan rasuulka sujuuddan maanta loo soo kordhiyey inay sahwigan tahay. Fayuclama ana sahwa cilatu lisujuudi wa ana acraabiyan jaamaca fii ramadaana faawjaba calayhi raqabata. Ninki wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahay intaa saa sameeyey, markaasaa lagu yidhi waxaa samee, laakiin lama odhanin ninkii jimaaca waxaasaa lagu leeyahay. Innagaa marka caqligii baa ka ratibaya. Fayuclamu waxaa la ogsoonanaya ana aljimaaca cilatu liiijaabi alkafaarati, in markaa ciladu uu yahay. Wa ama dalaalat lijmac, dalaalada ijmaacu fa huwa an tujmica alummatu cala atacliili bihi, waa in ummaddii ay ku ijmaacdo in waxaa lagu calilo oo cilo looga dhigo. Kama ruwiya can Cumar radi allahu canhu annahu qaala inuu yihi fii qismati sawaad, qaybintii markaa qaybinayay labada webi dhulkan udhexeeya dee Furaad iyo Dajla, waa kii qaybin waayey markaa waqaf ka dhigay. Low qusimat baynakum lasaarat duulatan bayna aghniyaa'ikum walam yukhaalifuuhum, haddaan qaybiyo dee akhniyadunbaa markaa markiiba la wareegiyo dadkii kale waxba heli maayaan, iyaga ayaa markaa ku dhex wareegi. Walam yukhaalifuu, saxaabadiina kumay khilaaf. Marka qowlka noocaasa kolley toos aharka saasa Cumar radi allahu tacaala canhu lagama hayo, wadaadkan mucalliqii lafdigaa ma haye buu yidhi. Kolley aniguna waan yar fiirfiiriyey, waxba iima soo bixin. Waxaa lafdiga sidan u sheegay Aljasaas saaxib alfusuul, de usuuliyintuna waxbay kala qaataan, kolley sheekhuna uu ka qaatay uun, laakiin lafdigaasi sidaa uma jire inaanu de Cumar qaybinin oo uu yidhi haddii aanu maanta qaybiyo muslimiinta aakhirkoodu muslimiinta dambe iman doona waxba ka heli maayaan ayaa markaa iyadu ka sugan. Saxaabadiina markaa way ku waafaqeen buu markaa leeyay. Wa kamaa qaala Caliyu radi allahu canhu fii shaaribi alkhamri inahu idaa shariba sakira, hadduu markaa khamrigii cabo uu sakhraamaya, waidaa sakira hada waa taatacay, waidaa hada iftara dadku been ka sheegay. Fa araa an yuxadda xadda almuftari, kii markaa qaadifka ah xadkiisii in la xado ayaan markaa arka. Falam yukhaalifu axadun fi hada tacliil, saasuu markaa sheekhu uu yidhi. Marka haddii ay sugnaato de in laysku wada waafaqay way noqonaysaa, oo maarata haddii ijmaac waxaan cilladiisu inay sidaa tahay haddii lagu ijmaaco way noqonaysaa, laakiin amhilada waxaa laga yaaba in hadal laga keeno oo dee maaragtay Cumar radia allahu tacala canhu sawaadka muu qaybin sax, laakiin sababtu u qaybin waayey dee hadal badan baa ku jira, lakiin cillo la isku waafaqay oo inuu cilladaa uu qaybin waayey ma jirto. Sidoo kale kan markaa shaaribulkhamriga isaga laftiisana dee saxaabada laftoodii in markaa qofba uu wax ku dhuftay ayaa iyada lafteedu aathaarta qaarkood ku jirtay, laakiin haddii laga soo qaado inay isku waafaqeen oo cidina aanay ku khilaafin oo cilada waxaan cilladiisu inay sidaa tahay haddii lagu ijmaaco dee daliil buu u noqonaya, ijmaacii baa daliil u noqonaya in ciladaasi ay markaa saxiix tahay, ciladaasina markaa cillo hadhow talo wax laga ratibo ayay noqonaysaa. Darbiga thaaniga ah ayaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam. Halkan wuxuu leeyahay xadiidkii ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam Ninkii yidhi islaantaydii waxay dhashay ilmo yaroo madow, deetana nebigu uu geeliisii ka waraystay. Halkaa qiyaasu shabah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo saaray. Horta halkan ninkan waa loo caqli celiyey, laakiin dee xukun sharciya halkan lagama binaynin. Laakiin ninkani isaga arrin caqliya watay, arrin caqliyuu ninkani watayoo wuxuu lahaa maadaama ay ilmo madow dhashay, anigiina aanan madoobeyn, iyadiina aanay madoobeyn, dee malaha wax kalaana soo dhex galay. Halkaasuu markaa deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegayaa inaanay khasab ahayn. Cilla caqliyuu keenay, cilladiisii caqliga ahayd baa la buriyey. Marka waa arrin xaggii caqliga iyo xisiga iyo ma aha arrin xaggii markaa arrin xaggii sharciga ah ma aha oo la odhan karaya markaa qiyaasu shabah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xukunkan ku sugay, ma aha. Rasuulka halkan qiyaasu shabah xukun kumuu sugine, ninkani cilladii caqliga ahaydee uu watay ee isagu uu doonayay in si markaa caqli ahaaneed ugu xujayso, markaa dee maarata caqligii wuxuu keensanayana dee sharcigu ma khilaafayo. Haddii cilladii caqliga ahaydee aad keentay ay sax noqoto, sharcigu suuragal maaha inuu khilaafo. Alcaql asaxiix, asharcu asaxiix laa yukhaalif alcaql asaxiix. Marka rasuulku wuxuu u sheegay arrintan caqliga uu wataa inaanay sax ahayn, wabitaali xukunkii sharcigu uu sidiisii ahaanaya, alwaladu lilfiraash, alwaladu lilfiraash sideedii bay ahaanaysaa, sababtoo ah waxaan uu sheegayna waxba cillo caqliyoo saxa ma aha. Markaa ma odhanayno xukunka nebigu wuxuu ku sugay qiyaasu shabah buu ku sugay, ma odhanayno, laakiin ninkani cilladiisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku buriyey. Marka waxa weeye bidarbi almithaal, inuu mithaal kale oo caqliga keenay. Cilladii caqligii waxay yidhahdaan laa tatakhallaf, oo xataa maaragtay waxa weeyaan waa in dhammaan meelaha ay geli karayso dhan waa in laga wada helo. Dabku meel kastoo dabkii la helo dee waa muxriq, waxbuu gubaya. Waa laga yaabaa shay inuu gubi waayo maanic jira daraaddeed shaygan inuu gubi waayo, laakiin quwadii ixraaqa mar walba wuu leey. Marka haddii madowgan meesha maarata aan madow jirin madowgan ka soo dhex baxay, haddii uu keensanayo in meeshan waxa weeyaan ay khasab tahay ilo in wax kale soo dhex galay, dee geelana markaa waa inuu sidaa yidhaa bay noqon. Lakin mu odhan, isaga laftiisa wuxuu yidhi lacalahu nasacahu cirqu, wax hore inay jireen ayaa laga yaabaa. Dee tan maxaad ugu diiday inay wax hore jireen baa markaa inay waxad wata caqli buu ahaa, saas wey. Allahu aclam.